Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, aagaga qaar oo si weyn u kacsan, dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabullo dagaal oo ka socda aagaga koonfureed iyo bari ee magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiin horloo Somaliland ka soo goostay oo gaaray deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Xildhibaano iyo saraakiil xilal u hayay Somaliland oo gaaray deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Mas-uuliyiin hor leh oo hub iyo gaadiid dagaal qorsheynaya inay kala goostaan Somaliland oo ku wajahan deegaanada maamulka Khaatumo. Saraakiishan iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee beelaha Warsangeliya ee Dhulbahantay xilalka ka hayay Somaliland oo qaadaya tallaabooyin culus ah. Somaliland oo ciidamo beeleedyo horleh duldhigtay afaafka iyo marinada magaalooyinka qaar ee maamulka Somaliland, xilli hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo kala duwan uu kala goostay Somaliland uu soo bandhigay barasaabkii ugu magacawnaa Somaliland ee magaalada Barana. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, kala miirana iyo goosashada mas-uuliyiintii ugu badnaa Somaliland xilalka ka haya oo soo badanaya. Dagaalka Ceerigaabo oo si weyn loogu kala qaybsamay iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa beelaha Harti oo hub iyo gaadiid dagaal kala goosanaya Somaliland. Xogo culus iyo xaaladda dagaal ee xilligan ee aagaga magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faafinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo waramaya in dhaqaaqyo xoog leh ay ka soconayaan aagagii ugu badnaa ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagaga koonfureed iyo bari ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagag dagaalo kooban maalinimadii shalay ay ka dhaceen oo ku beegan dhanka iyo duleedka deegaanka Dhuunmadare. Aagagaasi ayaa si weyn mar kale lasoo warinaya inay ka soconayaan dhaqaaqyo xoogle iyo abaabulo dagaal oo ka wadaana ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo halkaasi la wareegay aagag iyo deegaano kala duwana oo halkaasi ay dhaqaaqyo ka wadeen maalinimadii shalay ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamadan ka mid a maamulka Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka soconaya halkaasi iyo abaabulada dagaal ayaa si weyn looga dareemaya, iyadoo xaalad kacsanaana aagagaasi iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka jira si weyn loo soo warinayo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin hor leh ayuu Somaliland ka soo goostay ayaa gaaray deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintan xilal kala duwan u hayay Somaliland ayaa gebi ahaanba ka soo goostay, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay noqonayaan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhanka iyo Somaliland ka soo goosanaya, sidoo kalena gaaraya deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland ee qeybo ka mida dhanka iyo gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta sarsare oo isugu jira xildhibaano iyo saraakiil xilal u hayay Somaliland ee ka soo goostay ayaa gaaray deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, iyadoo mas-uuliyiintan qaarkood ay wataan hub iyo gaadiid dagaal oo ay kala soo goosteen dhanka iyo Somaliland, iyadoo xoguhu sidoo kale ay tilmaamayeen in mas-uuliyiin hor leh oo si gaara uga soo jeeda beelaha Harti ee xilalka ka hayay Somaliland ama loogu yeero horgallada ay markan qorsheynayaan in ay dhanka iyo Somaliland ka soo goostaan. Laba xildhibaan oo ka mid ahaa golaha deegaanka ayaa Somaliland ka soo goostay, iyagoo gaaray dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland. Labadan xildhibaan oo wata gaadiid ah iyo ciidamo kala duwan ayaa halkaasi isaga soo goostay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Labadan xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaano ee ka tirsan maamulka Somaliland uguna magacawnaa markaasi golaha deegaanka xildhibaano laga soo doorta dhanka iyo gobolka Sanaaga ayaa gebi ahaanba isaga soo goostay, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Labada xildhibaan ayaa lagu kala magacaabaa Xildhibaan Cabdifataax Laangane iyo sidoo kale Xildhibaan Katuush oo ka mid ahaa xildhibaanadii ee Somaliland, kuwaasi oo dhanka iyo deegaanadooda Khaatumo iyo Puntland gaaray. Labada xildhibaan ayaa sheegay inay la daran yihiin dadkooda. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland oo si gaar ay uga soo kala jeedaan beelaha kala duwan. Xildhibaanadan ayaa noqonaya saacado gudahooda mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhankii Somaliland ka soo goosanaya, kadib markii maalin ka hor sidoo kale Somaliland oo hub iyo gaadiid dagaal kala goostay guddoomiyihii ugu magacawnaa magaalada Barana ee Somaliland, barasaabka lagu magacaabo Maxamuud Xaamud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ee Somaliland ee sida weyn dhanka iyo gobolka Sanaag ugu magacawnaa. Horey waxaa Somaliland uga soo goostay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenkii ciidamada ee badda ee Somaliland.
Iyo mas-uuliyiin badan oo xilal ka hayay dhanka iyo Somaliland, balse ugu dambeyn muujiyey inay la daran yihiin dadkooda deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland. Labadan xildhibaan ee ka tirsan ee golaha deegaanka ee dhanka iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay go'aano culus, iyada oo ay soo bandhigeen ciidamo kala duwan oo ay hogaaminayeen iyo gaadiid markaasi ay kala soo goosteen dhanka iyo Somaliland, iyagoo gaaray deegaano ee ka mid ah dhanka maamulka Khaatumo iyo Puntland. Xilli sidoo kale gaadiid iyo ciidamo uu kala soo goostay maalin ka hor uu soo bandhigay barasaabkii magaalada Badhan ugu magacaabnaa Somaliland ee lagu magacaabo Guddoomiye Maxamuud Xaamud, kaasi oo si gaara uga soo jeeda beesha Warsangeli, ayaa gaaray deegaanada Puntland. Sidoo kale waxauu soo bandhigay gaadiid noocyadooda kala duwan, gaar ahaan gaadiidka dagaalka laba ka mid ah iyo gaadiid nooca raaxada ah iyo ciidamo la socday hub noocyadooda kala duwan oo si gaara ciidamadan ay ugu qalabaysnaayeen. Goosashada barasaabkii ee magaalada Badhan ugu magacaabnaa Somaliland ayaa si weyn looga dareemay gudaha maamulka Somaliland, iyada oo si weyn markaasi dhaleeceyn xooggan iyo dhaliilo sida gaadiidkii ugu badnaa iyo hub noocyadooda kala duwan ah uu kala goostay dhanka iyo Somaliland. Sidoo kale horey waxaa halkaasi uga goostay saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidaa horey idinkula wadaagnay, xogo culus oo la helayo waxa ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin hor leh sidoo kale ay qorsheynayaan in dhanka iyo Somaliland ay ka soo goostaan, iyaga oo ku wajahan deegaanada maamulka Khaatumo. Mas-uuliyiintan oo maalin ka hor a idiin sheegnay ayaa qayb ka ah mas-uuliyiin sarsare oo qaarkood xilal sare ka haya dhanka iyo Somaliland, kuwaasi oo qorsheynaya inay gaaraan dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland. Waxaana qaarkood xilligan ku bilowday baaritaano xooggan iyo in ciidamo si gaara loo duldhigo. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare oo ciidamo xooggan sita markan shaki xooggan iyo baaritaano ay ku bilowday Somaliland, taasi oo si weyn markan ay uga cabsi qabto in dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ay si gaara u gaaraan halkaasi oo si weyn mas-uuliyiintii ugu badnaa ay u goosanayaan. Mas-uuliyiintan iyo saraakiishan sida gaarka uga soo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee Harti ayaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiintii ugu badnaa ee muddo kooban dhanka iyo gobolka Sanaag markaasi isku soo dhiibaya deegaanada iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiintan ayaa xilal sarsare ka hayay qaarkood, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ugu magacaabnaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii magaalada Ceerigaabo, taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee Somaliland ugu magacaabnaa gobolka Sanaag, guddoomiyihii Baran ugu magacaabnaa iyo xildhibaanadan lagu kala magacaabo Xildhibaan Laangare iyo sidoo kale Xildhibaan Katuush oo labaduba isku soo dhiibay dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyo horle duldhigtay marinada muhiimka ee magaalooyinka qaar sida magaalada Burco iyo magaalooyin kale, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamaya, iyadoo si weyn uga cabsi qabta in saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare in halkaasi ay kala goostaan hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale dhaqaale fara badan oo si weyn Somaliland markan ay uga cabsi qabto. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in barasaabkii ku magacaabnaa magaalada Barana ee Somaliland in sidoo kale hubka iyo gaadiidka uu soo bandhigay sidoo kale ay u dheeryihiin hanti dhanka iyo Somaliland uu kala soo goostay, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamaya, taasi oo si weyn maamulka Somaliland arrintaasi hadalhayn xooggan ugu reebtay. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ee sarsare ee ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante ayaa si aan horey loo arag markan isku soo dhiibaya, iyada oo Somaliland dhankeeda si weyn u dareensan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn loogu kala soocmay beelaha Harti iyo Isaaq ee xilligan dagaalka weyn markaasi uu ka dhex jiro agaga dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xogaha culus ee la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in tani ay u muuqata kala miiran iyo goosashada mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Somaliland xilalka ka hayay, taasi oo xogaha qaar xilligan ay soo baxayaanna in Somaliland dhankeeda ee ciidamo duldhigtay mas-uuliyiin iyo saraakiil si weyn xilligan loo tuhmayo inay ku wajahan yihiin deegaanada maamulka Khaatumo, balse haya hub, gaadiid iyo hanti awood leh oo Somaliland ay leedahay. Xogaha waxay tilmaamayaan in xaaladan ay si weyn markaasi ee dhanka iyo Somaliland uga xun tahay, iyada oo markan ay qaadayaan tallaabooyin xooggan oo ay kaga hortegayaan. Tallaabooyinkan Ayaa muujinaya in gebi ahaanba xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, si weyn loogu kala soocmay dhanka iyo deegaanada kala duwan ah ee maamulka Khaatumo. Xilligaana ay xoguhu tilmaamayaan in mas-uuliyiin kala duwan ah ay markaasi si weyn u dalbanayaan in ay deegaanadooda yimaadaan. Sidoo kale xogo culus oo laga helayo saraakiil iyo mas-uuliyiin dhanka iyo maamulka Khaatumo ayaa tilmaamaya in saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare ay si weyn ula xiriireen dhanka iyo maamulka Khaatumo, iyaga oo dalbanaya inay isku soo dhiibaan dhanka iyo deegaanadooda ay ka soo jeedaan mas-uuliyiintan qaarkood xilalka ka hayay Somaliland ee qorsheynaya inay isku dhiibaan dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaana xogaha sidoo kale ay ku darayaan intaasi in saraakiishan iyo mas-uuliyiintan qaarkood yihiin kuwa muhiima oo xilal ka hayay, sidoo kalena dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo qaarkood horay xukunno culus oo lagu magacaabo xukunka horgallada looga soo saaray, taasi oo madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay in shakhsiyaadkaasi lagu fulinayo tallaabooyin culus haddii aysan isu soo dhiibin. Dhanka iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba qaadaya tallaabooyin xooggan oo ay kaga hortegayso qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta iyo saraakiishan xilalka ka haya, si aysan hub iyo gaadiid fara badan iyo hantida qaar aysan kala goosan. Sidoo kalena ciidamo awood la duldhigtay saldhigyada qaar iyo magaalooyinka marinada muhiimka, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tallaabooyinkan ayaa noqonaya muddo ku siman bilin mas-uuliyiintii ugu badnaa ay si weyn dhanka iyo Somaliland xilalka uga hayay isaga goosanayaan, gaar ahaan dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag oo qeyb weyn xilligan uu ka noqonaya dagaalka xooggan ee ka jira dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo.